Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, jimca jimcatu mubaarak idin leeyahay. Soo dhawaada asxaabay. Waxaan noo wadaa laba qiso hadduu Alla idmo. Mid waa saliga Nebiga Ibraahimiyada, midna waa istikfaarta insha Allah. Soo dhawaada. Maanta waa jimco, Ilaahay hana waafajiyo jimcada qeyrkeeda, wanaageeda Allah hana waafajiyo. Kuwii ka faa'iidaysta saliga Nebiga badiyo Allah hanaga dhigo. Maanta gaar ahaan waa maalinta Nebiga sal ly slam uu dhahay: "Saligayga soo badiyo, waa liisoo bandhigayaa." Marka aan ku dadaalno insha Allah, aana ka faa'iidaysano, aadna aan u badino. Qof walbaana muraadka uu leeyahay iyo waxyaabaha uu Ilaahay ka rabo, yacni isagoo Ilaahay weydiisanaya, qalbigana kusoo xaadirinaya, saliga Nebigana ha badiyo, baryada Allana ha badsho. Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo dhammaanteena. Intii xanuun haysto waxaan leeyahay xanuunka Allah ka qaado. Intii caafimaad maanta qabtana Allah u siyaasho caafimaadkooda. Intii dhimatay Ilaahay subxaana watacaala maanta naga hooseyda qabriyada Allah waasiciyo, riyaad min riyaad aljanna Allah uga dhigo. Annagana Allah subxaana watacaala gadaashoodana ma fidneeyo. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Dad badana waxaa jira jiran oo ducooyin soo dalbada. Ayagana waxaan leenahay ducooyinka u duceyn Allah u aqbalo. Iyagana waxaan leenahay duceysta. Maanta waa jimco, baryadaada iyo waxaad Ilaahay ka rabto isku aadso, Ilaah subxaana watacaala weydiiso si Ilaahay uu kuugu dembi dhaafo, arrimahaagana aada u hesho biidni Illaahi alkariim. Marka insha Allah waxaan noo gudagalayaa qisooyinkeenna. Ilaahay hana waafajiyo kuwa akhrista oo ka faa'iidaysta jimcada saliga Nebiga iyo dhammaan baryada Alle. Labadan qiso mid ka mid waxa waaye saliga Nebiga Ibraahimiyada waaye. Gabadhan waxay tiri: "Anigii ninkayga buuqayna dhex taagnaa jiray. Buuqaasna wuxuu u badnaay waxyaro ayuu u badnaa, oo ninkayga wax shaqo ah ma uusan haysanin." Waad dareemi kartaa laba qof oo gurigooda joogto oo ilmo haysato oo maanta wax soo gela aysan ku filnayn, waa iska imaanaya culays iyo caqabado waa iska imaanayaa. Marka in badan ayuu shaqo la-aan ahaa, buuqanaguna intaasuu ku salaysnaa. Maalin maalmaha kamid ayaan maqlay saliga Nebiga Ibraahimiyada wanaagga ay leedahay ayaan maaragtay, waxay tiri, maqlay. Dabadeedna waxaan bilaa inaan saliga Nebiga akhristo oo aan aada u laasimo, maasha Allah. Ibraahimiyada weliba aan maalinkii ka aqriyo 100 ilaa iyo 200 aan ka aqriyo, maasha Allah. Markaan waxyar waqti yar aan waday, alxamdulilah, horta waxaan ka dareemay xasilooni aada u fara badan ayaan ka dareemay. Dabadeedna Ilaahay faraju noo keen, ninkayga shaqo wanaagsan baa Alla usoo sahlay. Intaasoo bilood ayuu shaqo la-aan ahaa, laakiin markaan wax yar aan wado saliga Nebi Ibraahimiyada, Ilaahay wuxuu u fududeeyey shaqo, shaqo aada u wanaagsan. Shaqadii markuu helay, aniguna saliga Nebiga aan akhrinayo, waxaan gurigay ka dareemay barako aada u fiican. Wixii na soo gala oo Ilaahay uu noo bayqaamiyey, gurigii o dhan oo isfahan iyo buuq la-aan ka dhacday. Aniga asagii isku noqonay laba qof oo maaragta maasha Allah aada iskugu dhow, wax buuqa isa dhex oolin ayaan maaragtay aan dareemay, bay tiri. Runta xooluhuna ma keenaan heshiis iyo xal midna inta badan ma keenaane. Xalka iyo heshiiska iyo wanaagga iyo farxadda iyo waxyaabaha aan gurigay ka dareemay ama aniga odaygii dhexdeen aan ka dareemay waxay ahaayeen sabab waxaa u ahaa Allah subxana watacaala kasokow saliga Nebiga Ibraahimiyada markaan badiyey, maasha Allah. Isagoo wax badan haysanin oo shaqo yaroo mushaar laga qaadanayo helay ayuu wuxuu noqday ninkayga deeqsi, maasha Allah ah. Aniguna waxaan ahaa qof aada u faraxsan oo aada u degan oo Ilaahay uu maarata faraj ugu furay. Marka haddiiba aa haysato saliga Nebiga oo farxad lagu helaayo, oo faraj lagu helaayo, oo shaqo lagu helaayo, oo caafimaad lagu helaayo, oo wax kasta lagu helaayo, inaad akhrisato maxaa kuu diidaya? Inaad laasimato maxaa kuu diidaya? Aan akhrisano mar walbana aan ku dadaalno insha Allah hadduu Alla idmo. Gabdho badan waa arkay oo yiri: "Saliga Nebi Ibraahimiyada waxa aan ku helnay oo nimco ah ma malayn kartid," maasha Allah. Annagana Allahna waafajiyo, ayagana Allah subxaana watacaala ha u siyaadiyo. Gabadhaas marka waxay tiri: "Saliga Nebiga gurigayga ayuu islaax maaragtay iyo farxad iyo deganaan ayaan gurigayga ka arka gudihiisay," tiri. Ilaahay irdaha kheyrka ayuu noo furay. Waxaan noqonay dad ahlu dikri ah markaas kabacdi, oo waxaan ogaanay dikrigu faa'iidada iyo wanaagga uu leeyahay, maasha Allah. Qisadaas halkaasi ku egtaa saliga Nebiga ah. Qof walbana waxaan ku waaninaa nafteeda iyo naftiinaba inaan ku dadaalno, inaan ku dabaqno howlaheena iyo adduunkeenna iyo maaragtay wax alla wax aan u baahannahay oo caafimaadku kow ka yahay, oo maaragtay arsaaqdu ay laba ka tahay. Arsaaq haddaa maqasho, tan oo keliya maahan. Caafimaadka lagu siiye waa arsaaq, ilmaha lagu siiye waa arsaaq, amniga lagu siiyey waa arsaaq. Yacni waxbarashada iyo waxa aad maaragta wax isaga bixinayso iyo wax kastoo lagu siiya waa arsaaq.
Arsaaqda ha u qaadanin lacag in aad hesho, laakiin Ilaahi subxaana watacaala dusheenna arsaaqa aada u fara badan ayuu keenay aanan u jeedinoo arsaaq markaan maqalno lacagaa u haysana. Marka lacag keliya arsaaq maahane, la soco. Qisada kale oo istikfaarta ah waa gabar 13 sano ayaana wax u wada dhalinay tiri. Allahu akbar! 13 sano qofka la qabo markuu ugu yaraado wuxuu dhali karaa 7 cunug, 8 cunug, 9 cunug. Markuu ugu yaraado ilmihiisu kala waaweyn yihiin waaye. Laakiin marka ilmihiisu sana sanad ay kala jiraan, 13 cunug, maasha Allah. 13 sano qofka la qabay waxba aan ku sarin, ka waran? Dhakhtar walba tegay, in badan wareegay, caafimaadkiisana okay waa la dhahayay. Mar walbana yacni waxyaabihii asbaabihii ilmaha, yacni haddayna guurguurkii ahaan lahayd, wax kasta intaba ay u dhammaayeen, haddana aan helin. Ka war, 13-kaas sano dhaqaatiir badanaan tegay, caafimaadkaygana wax cilada lagama sheegaynin iyo aniga iyo odagayga intaba. 13 sano kadib ayaa Allah subxaana watacaala wuxuu i waafajiyey inaan istikfaarto. Maasha Allah. Ilaahay xilligu wax ku waafajinayo, xilligii doonta ha ahaatee, maalinta Ilaahay ku waafajiyo wixii Ilaah kugu talagalay waad helaysaa runtii. Ya wixii Ilaahay kugu talagalay waad helaysaa. 13 sano kadib ayaan bilaabay inaan istikfaarto oo Ilaahay uu waafajiyey. Marka Ilaahay i waafajiyey 13 sano kadib ayaa Ilaahay igu irsaaqay ilmahayga iigu horreeyey, oo aan kadibna ilmo badan aan dhalay, bay tiri gabadhaas. Maasha Allah. Bal 13 sano gabar Soomaali ah oo aan dhalin oo intaas sano la qabo maxay la kulmi kartaa? Ha is leedahay meeqaa war iyo meeqaa dhibaato ay dadkeena dhexdooda kala kulmi kartaa? Ya 2 sano, 3 sano, 4 sano ayaaba ma dhalays laguu bixinayaa, ma dhasho laguu bixinayaa, yacni inaad jiran tahay iyo inaad adugu dhibaato qabto lagugu qirayaa, iyadoo ninkii xataa war laga haynin. Laakiin 13 sano qofta noolayd, Soomaali ku dhex noolayd, intaas aan ilmo iyo ubad midna helin, ka waran? Ee 13 sano kadib markuu Ilaahay waafajiyey kabacdi Ilaah subxaana watacaala uu siiyey ilmo. Maasha Allah. Qof walba oo Ilaahay uu ugu talagalay inuusa adduunyadan dusheeda oo inuu wax dhalo, Ilaahay lama duugaayo, lama dilaayo oo la dhiman mayso. Wixii Ilaahay kuugu talagalo waad dhalaysaa. Marka walaalahayga qaaliga, istikfaarta runtii qisada shalay idiin soo gudbinayay oo abbaaya ila soo wadaagtay, waxaan ka iloobay istikfaarta inta ay ka akhrin jirtay. Waxaan akhrin jiray, bay tiri, istikfaarta 15,000 maalinkii. Maasha Allah. Astakfirullah alcadiim ayaan dhihi jiray, 15,000 ayaan akhrin jiray, bay tiri. Heer waxaan gaaray, bay tiri, anoo qolkayga iska jiifo, meel iska jiifa, lay dhaho, "Kaalay, soo degay, istikfaarta akhri." Yaa dhahaya? Codaan maqlaya, cid tiri Ilaahay subxaana watacaala ayaa og. "Soo deg, dhulka fadhiisa, istikfaaro," in la yiraa heer ah ayaan gaaray, bay tiri. Maasha Allah, Ilaah u siyaadi. Marka istikfaartu waxay leedahay farxad aada u fara badan iyo faraj aada u fara badan bay leedahay. Ayraboorka dusheenna maaragta noo dhowo, diyaarada dusheenay maraa. Marka haddaa qaylo maqasheen ka raali noqda. Marka istikfaarta iyo saliga nebiga iyo xowqalada waxa dhan, insha Allah aan ku dadaalna, aana badino, si Ilaahay farxadanada uu kaamil yeelo. Qofkaani adduunyadan aad ujeedo horta dhammaystir lagama helo, oo adduunka maanta haddaa meel ka dhisan tahay oo meel ka maaragtay, maasha Allah, aad tahay, meelaa kaa dhimanoo adduunyada Ilaahay wax isku dhammaystira marna lagama helo. Laakiin waxaad ogaataa qofku markuu ahlu dikri yahay, ahlu iimaan buu noqonayaa haddana, yacni iimaankiisa qanjaha jooga, wax walba yacni sida Ilaahay ugu talagalay qanaacatu qalbi ayuu ku haystaa. Ogaaw. Marka aan ku dadaalna insha Allah. Dhib walba iyo wax kasta oo maanta aad dareemaydo, Ilaahay subxaana watacaala ayaa kaa bixin kara. Midna ogaaw, dhibka laguma waaro, waa laga baxaa, laysku lama ballamin. Keliya wuxuu u baahan yahay sabir, in loo sabro uu u baahan yahay. Dadaalna wuu rabaa, oo in la dadaalo oo qofkani uu waxaan ku dadaalo waa la rabaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa caafimaad taama oo dhiigi dhamirka gala. Rabbi waxaan weydiisanaynaa inuu arrimaheena iskuulkaana toosiyo. Rabbi waxaan weydiisanaynaa masiibaadka iyo adduunka waxayaa inuu Ilaahay qalbigeenna uu ka dhigo mid yacni ku sabra oo sabir qaata, jamiil oo qurux badan la yimaada.
Maanta adduunyadu iska joogaa, murug meesha ugu xun kaa soo gelaysaa. Qofkaa dadka ugu jecleyd baa lagaa hor qaaday adigoo adigu jooga. Yacni ilmahaagii beerkaaga kasoo go-aya waa laga yaabaa in lagaa hor qaado oo aad maaragtay qabri ku ogaato. Alxamdulilah, waxyaaba badanoo waxaa jira maanta taas ka daran oo geeridu waa xaqoo u samaysanahay. Qof waxaa jira ilmihiisiiyo nool, nolol iyo geeri aan ku haynin. Murug, murug, murug qofkaasay ku dhammaatay, xanuunna qofkaasuu ku dhammaaday. Qofkaaga markuu geeriyoodo ood aakhira ku hubsato, Allah subxaana watacaala ayaa shalala isagaana qaatay. Laakiin markaad qofkaagiyo nool oo sii muuqda aad weyso, wax ka daran ma ay jiraan. Dad badana maanta ilmahooda aan gacan ku haynin, walaalahooda aan gacan ku haynin, bal dadaa waalidkoodii aan gacan ku haynin oo waalidkooda islaayihiin. Marka walaalahayga qaaliga, wax walba oo yimaada waxaan Ilaah subxaana watacaala weydiisanaynaa sabar jimil inuu na siiyo. Waxaan kaloo weydiisanaynaa waxyaabaha aan kororsanayn ama aan faa'iidaysanayno inuu Ilaahi subxaana watacaala awood iyo sabir inuu noo siiyo. Shaydaan ayaa nala xiriira oo adduunyadan maaragta lagu soo daayay, naftanada iyo shaydaan ayaa nalaku soo daayay. Inaan iska qabanno oo wax aan faa'iidaysan ama aan kororsanayn aan joogtayno oon joogto ka dhigano maaragtay, Ilaahi subxaana watacaala hana waafajiyo. Walaalo badanoo waxaa jira asxaabta ka mida oo qolkooda jirna oo kitaab 40 la yiraa aan wada akhrisanaa jira. Maalmaha waa kala daadanay, waana kala mashquulnay. Gabadhii noo akhrinaysay, Ilaahay kheyr ha siiye, oo waqtigeeda qayb nooga soo jartay, shalay galab markay maray cod soo duubtan arkay oo dheysay, dadkii way kala daateen, meesha ku maqan yihiin lama oga. Aniga waa dadka maqanan ka mid ahay runtii. Marka adduunyada mashquulkeedu ma dhammaanayo. Iyadoo waxaan dheys maqlayay macaasha, ayadoon dadku soo wada xaray xaadirin, waxay ku maqan yihiin wada sheegin, cashir in diyaar loo yahay aan la arkin, ma bixinayo cashir. Runtii anigaa ku jira dadka maqnaa, ani ruuxadeyda anigoo halkan wax soo dhigayay ayaa haddana maalmahan geeri iyo murug murug iyo xoogaa intii gruub aheyd, gruubyo kaloo badana ku jira, kaas keliya ma ahan, culays layga wada saaray, xataa salaamu calaykum aanan ka dhihin. Marka waa ka raaligelinaya Umu Caaisha sida aan u kala daadana u kala maqnayn. Dhammaan walaalahan waxaan ka rajayn inay soo wada noqdaan. Culays kasta, dhib kastoona haysta, waqtiganaga haddaan waqti yaroo 20 daqiiqa aan xadiiskaas ku qaadano, annaga ajira nooga qormaayo, meelay noogu qoran tahay. Murugtan Alla waa naga khafiifinayaa. Dad jiranaa jira, gabar asxaabtaas ka mid ah oo waxaa jirta gabarii habarurta ka xanuunsan tahay, oo runtii habeen hore ayadoo darad isoo wacdayba, anoo anigu waayahan qofna halow aan dhihin, iyana sheegta inay ka xanuunsan tahay. Ilaahi subxaana watacaala uga rajin gartan uu caafiyo intii xanuunsan, inuu caafimaad taama siiyo. Gruubyo kalean ku jira runtii cashir iyo quraan waxaan ka qaato iyaga maalmahan ma aan ku cagabadnayn, oo yacni markay murug iyo meel wax kaa haayaan ma faraxsanid adiga dhan. Yacni waxaan rajeynaa laakiin nafta iyo shaydaanka aan iska qabano biidni Illahi alkariim. Walaalahana waxaan leeyahay insha Allah isku soo noqono, cashirkeena si toosaan u qaadano, si quruxda cashirkeena u wada qaadano oo halisku soo noqdo biidni Illahi alkariim. Intii xanuunsan oo walaalaha maaragta ka mid ah, Allaha caafiyo, caafimaadta ama Allaha siiyo. Xanuunaa iska jiro, dadka inta badan xanuuno ruuxiya iyo u badan yihiin. Markaas saas markay yihiin, waxa waaye markaad cashir qaadato ood asxaab ku xiranto oo waa lagu diidayaa, culays baa lagu soo saarayaa, pressure kugu imaanaya, adiga laskala noqonaysaa. Yacni wixii shaydaan ahaa ama ruuxi ah ama dhib ah ee awal ku haysan jiray kuuma ogola inaad faraxsanaato, inaad asxaab wanaagsan hesho, inaad kheyr ka faa'iidaysato, ma kuu ogola. Culeys iyo dhibaa kugu imaanaa. Inaa loo dul qaato oo nafta laiska qabtaa la rabaa oo aad soo dadaalno insha Allah. Macaayishna waan ka raaligelinayaa sida quruxda badan ee waqtigeedana noogu hortay, annagana aan u kala daadsaneen. Waan ka raaligelinayaa biidni Illahi alkariim. Qof waqtigiisa kuu huray, timekaaga soo jara, soo ilmo haysto oo guri haysto oo wax kasta ay sugayaan, haddana waqtigii iyo cashirkii uu bixinayay wixii qaadan lahaa la waayay, wax ka xun ma laha. Marka raali noqo, annagana insha Allah isku soo noqon doono. Walaalaha qaaliga, qofkii u baahan inuu cashirka wax ka qaato oo wanaagsan oo waqtigiisa maaragta waqti yacni inuu ka faa'iidaysto rabana, waa ku dareena gruubkaas insha Allah. Du'aal soo dhawaas, waxna wanaagsan. Jimca jimcatu mubaarak, Ilaahna waafa jimcada khayrkeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.